Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato koobkii Carabao Cupka. Aan u malay doono inay Arsenal iyo City ay finalka isla imaan doonaan. Arsenalna waxaan u malay doonaa sanadkan saddexda afar koob ayay tartan kula jirtaa, inay koob sanadkan ay qaadayso ayay u badan tahay. Haddaysan laba qaadin, waxaan qabaa inay koob ay ku guuleysanayso. Laakiin cayaartii dhex martay ayaga iyo Chelsea markaan dib ugu noqdo, runtii waxaan qabaa inkastoo Chelsea saddex cayaartooy oo muhiima ay ka maqneed, Caicedo in uusan cayaareyn, Cole Palmerna inuuna cayaareyn, Reece Jamesna inuuna cayaareyn, saddexdaas cayaartooy oo ahay 11-ka hore oo Chelsea inay ka maqnaayeen. Si kastaba haatee, Chelsea 51% kubadda ayaga ayaa haystay, inkastay shan mar goolka ay ku aadiyeen, lix marna looga aadiyey. Chelseana waxaan qabaa inay meesha wax uun ka keeni lahayd hadduusan goolhayaha Ruben Sanchez uusan meesha joogin, oo laba ka mid a qaladka asiga ayaa lahay, oo goolkii Ben White uu dhaliyey in uu qaladka asiga uu lahay iyo goolkii kale Gyökeres uu dhaliyey, kubaddaasoo oo gees ka keenay Declan Rice, hase yeeshee oo ku taabtay keliya kubadda Gyökeres, oo aan la soconna in muddo ah in uusan waxba dhalin. Arsenal waxaan u malay doonaa cayaarta ka dhici doonta Imaaraad inay cayaar aad iyo aad u fudud ay noqon doonto, meeshaasna ay usoo bixi doonaan. Arsenal waxaan la soconnaa 18 gool goolish ay dhaliyeen oo kamida inay koonooyin ay ku dhaliyeen. Marka 18-kaas waxaa kaloo jira 28 gool ay dhaliyeenna inay ku dhaliyeen waxa loo yaqaana set pieceska, oo ah kubadaha dhintay oo qaladka foulka lagu galo, cayaartooyda xaraqan 18-ka lagu soo rido. Marka goolashaas oo ilaa iyo 30 gool kor u dhaafayo haddii laga celiyo, waxaan u malay doonaa inay markaas isdhimi doonaan gool dhalintooda, oo macnaheeda wuxuu yahay cayaar furan oo kubada laysu dhidhiibay in aysan goolal aysan dhalinayn, laakiin ay takhasus ku yihiin sida koonooyinka wax loogu dhaliyo iyo kubadaha loo yaqaano set pieceska. Chelsea haddaan u noqdo, runtii waxaan qabaa Cucurella inuu aad iyo aad iskaga xakameeyey cayaaryahankan Bukayo Saka oo iska celiyey, oo runtii aad iyo aad iskaga difaacay. Waana la soconaa Cucurella kubadda markii intuusan qabsan ayuu ku dhawaadaa oo hoosta ayuu ka galaa, ama haddii asoon joogin la siiyana wax yar gadaal ayuu uga sikadaa oo wuxuu u diidaa inuu mara ayuu u diidaa. Runtiina difaac aad iyo aad u fiican. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadla cayaaryahanka Garnacho oo gadaal ka yimid oo cayaarta isbedel ku sameeyey. Garnacho runtii waa 21 jir, laba gool ayuu dhaliyey, niyadda ayuuna usoo celiyey. 2-1 marka eed ayuu gool dhaliyey, waxaana suurtagal ahayd inuu 2-2 laga dhigo, laakiin Sanchez ayaa gool saddexaad ka dhiibay oo Gyökeres uu ka dhaliyey. Taasna niyaddii Chelsea meeshaas ayay ku jabtay. Tababarahoodan Liam Rosenior waxaan u malaynayaa inuusan ahayn tababare meesha ay joogto ka qaadi karo. Chelseana waxaan u malay doonaa sanadkan inay Champions League ay gafi doonto, sababtoo cayaartooy dhalinyare iyo macalin aan waayo arag ahayn oo ishelay. Taas ayaan ugu sababay doonaa markii aan fiiriyo. Si kastaba haatee, waxaan la soconnaa in dhanka kalena City iyo Newcastle wada cayaareen, oo City 2-0 St James Park ay kusoo badiyeen, taasoo sameeya cayaartiisii labaad oo gool labaad oo dhaliyey, Cherkina oo goolkii guusha cayaartii ugu dambeysay oo dhaliyey. Laakiin City waxay ku dacwoonaysay goolkii sameeya labaad oo dhaliyey in 5 daqiiqo VAR-ka lagu maqnayo oo la fiirinayo. Cityna horey ayay waxay u qabtay cabashooyin badan aysan ka hadlin, oo waxaan la soconnaa cayaartii Newcastle iyo Chelsea, aan dhahay cayaartii Newcastle iyo City dhex martay horyaalka 2-1 ku dhamaatay, Phil Foden xariiqinta gudaheeda ayaa qalad lagula galay, xataa VAR-ka muusan fiirin, mana la fiirin. Gool kubadaasna gool kulaad ayay ahayd. Cityna hadday dhali lahayd laba ayay ka dhigi lahayd, laakiin xataa ma aysan soo faragelin VAR-ka. City waxay kalaa jirtay gool kale oo saasoo kale oo gacana in VAR-ka uu fiiri waayo, ay ka codsadeen in la garsooraha ay dhahan VAR-ka xataa noo fiiri, oo ka diiday. City waxaa kaloo jiray cayaartii FA Cupka ay ku guuleysatay kooxdii Crystal Palace in Henderson, goolhayaha kooxda Crystal Palace, kubad loo gamay Haaland oo banaanka Haaland oo ka dhigtay inuu gacanta intuu soo taagay oo kubadda oo dhinac uga bixiyey. Taasna waxay calaamada gaduuda in la siiyo Henderson, cayaartaasoo markaas 0-0 maraysay, hase yeeshee lama sameyn. Taasna City waxay filaysay in wax la sii doono, laakiin City waxaa niyadda ka gashay in laga soo horjeedo oo garsoorayaasha ay kasoo horjeedaan. Arrintoodana way soo bandhigteen, laakiin ma u malaynaa in si gooniya.
kooxda City loo beegsanayo, laakiin qaladaad ayaa iska dhaco garsoorayaasha iyo VAR-ka laftigooda. Waxaan rabaa inaan u leexdo dhanka iyo Jarmalka. Waxaan la soconaa Bundesligaha Jarmalka in kooxda Bayern Munich ay awood ay ku haysato, khaasatan tababaraha cusub Vincent Kompany, kaasoo taariikh weyn dhigay 2025-ta iyo 26-da, oo waxaan la soconnaa 17-kii kulan oo wada cayaaray, 15 kulan inuu badiyey, laba ka midana oo barbardhac oo galay, oo ilaa hadda aan laga adkaanin. Taasna waxay keentay in 66 gool oo dhaliyo oo ay dhaliyaan sanadkan 2025-26-da horyaalka socdo. Waxaan kaloo ognahay in laga dhaliyay 13 gool keliya ayaa laga dhaliyay Bayern Munich. Taasna waxay ku tusaysaa awoodda ay leedahay Bayern Munich. 47 dhibic ayay leedahay, nuski ayaana la maraya. Oo waxaan la soconnaa in 2013-dii Pep Guardiola sanadkii ugu horreeyay in uu rikoorkaas asiga uu sameeyey, laakiin wuxuu ku sameeyey Pep Guardiola 90 dhibic ayuu horyaalkaas uu ku qaaday, laakiin goolasha waxaan Vincent Kompany ayaa 22 gool ka badan, oo 44 gool ayuu dhaliyay Pep Guardiola nuski sanadka 17 cayaar markuu dheelay, laakiin 90 dhibic ayuu ku qaaday, oo 19 dhibic ayuu kooxdii Borussia Dortmund uu ka horreeyey markii uu Premier League uu ku guuleysanayay, aan dhehe Bundesligaha Jarmalka. Si kastaba ahaatee, toddoba cayaarna way u dhinaad oo Pep Guardiola wacdarahaas ayuu ka dhigay, laakiin hadda meesha waxaa kusoo socdo ardaygiisii Vincent Kompany ayaa asigana rikoorkii ugu horreeyay hadda dhigay. Waxaan sugi doonaa meeqa dhibic ayuu ku qaadi doonaa. Runtiina waxaan qabaa Vincent Kompany inuu yahay dadka loo tiri doono in lagu bedeli doono Pep Guardiola haddii ay runtii oo Pep Guardiola oo meesha uu ka tago. Runtiina tababare aad iyo aad u fiican waay, kooxdana wax weyn ayuu ka bedelay. Marka tababaraha waa la soconnaa in cayaartoyda ay ku xirantahay tababaraha oo wax weynna uu ka bedelo. Marka sidee is leedahay Carabao Cupkan? Waxaan u malaynayaa aniga inay City iyo Arsenal isku soo bixi doonaan finalka. Yaa kula guuleysan doono labadan koox? Chelsea se ma tahay tababarahooda cusub Liam Rosenior inuu yahay tababare Champions League gey kara? Maya. Garnacho runtii ma tahay qalad ay iska soo daayeen kooxda Manchester United oo inay haystaan ma aheeno 21 jir oo markuu soo galay wacdala dhigay? Wiilka kaloo yaroo Brazilianka naftiisa Estevao aad iyo aad ayuu usoo socdaa, laakiin Chelsea iima muuqata inay tahay koox rabta inay koobab ku guuleysato. Waa koox rabto inay ganacsi ay meeshaas ay ka wadato. Marka adiga siday kuula muuqataa Arsenal sanadkan meeqa koob ayay ku guuleysan kartaa? Fikradaada bal nala wadaag.